Assalaamu calaykum, soo dhawa saaxiib yaal, markaas kusoo noqod wanaagsan. Maanta halkaa waxaa ka bilaabi doonaa taxanaad xiise badan oo soo jeetay. Taxanina maanta waxaa lagu magacaabo Moni Honi Brani, wuxuuna soo baxay sanadii hore usoo dhaafay 2025-tii. Balse inta muuqaalkeeni gudaha kun sidii caadigeed, waxaan ku xasuusinayaa in muuqaalka loona garajana kana shkarada doorashkala ku ahayn gambaleekan afar si kusoo gaaraa muuqaalad xiise badan ka kusoo gudbino. Haddii intaas ismays, aad iyo aad baa umahadsantay daawade. Bilowga taxanaha waxaana tiriishada filimkeena oo yiraahda Shiin oo u timaada balan gurna la'aan, iyadoo iska dhigaysa gabar lagu magacaabo Jia. Qofkii ballanta leeda maa qof kale, aktarka filimkeena isaga la yiraahda Fan. Isla markii ay timaado Shiin, waxay bilaabtay inay isku muujisay geesnimo leh. Waxay sidaas sameynaysaa si ballantu baajiso. Fan ayaa faham ujeedkeeda, wuxuuna ku yiraahdaa: "Okay, haddii sidaas ay tahay, nin qorshe samaystay." Fanna wuxuu gartay inay been abuur tahay, wuxuuna u sheegay in hor u qabsado qol. Markay taasi maqasho, Shiin way naxdaa, maadaamaysan xitaa ku fikir arrintaasi. Waxay bilaabeen marsiiyo keento, balse Fan mar inuu dhegeysto. Saa darteed wuxuu bilaabay inuu kaxeeyo dhanka qolka. Markaa Shiin waxay nafteedii ku tiraahdaa in halkan ka baxa, laakiin marmarsiiyadeedii midna uu shaqaynin. Fan wuxuu geeyay qolka, wuxuuna bilaabay in dharkiisa iska siibo. Markii aragtay arrinta, Shiin wiilkeedii u kordhaa. Markuu aad ugu soo dhawa, Shiin si xoog leh buu laadaysaa, kadib waxay ka carartaa meesha. Kadib waxaa loo ogaan Shiin balmaha guurka kusho dad kale bedelkooda, taasoo bedelkeeda ku hesha lacag badan, iyadoo faraxsan rugshay ku raacaysa gurigeedii. Balse Selim Falana markii gadaasheedii eegto, waxay aragtaa Fan oo daba socdo. Saaxiibkiisa weydiina: "Maxaa u daba socotaa gabadhani?" Fan wuxuu ku jawaabay abuur, waxayna rabtay inay ballanta fashilso, taasi ayaa sababtoo daba socdo. Markii Shin darwalka u sheegtay in la daba socdo, darwalkii miskiinka wuxuu bilaabay inuu si xawaar la wado. Markay signal yimaadaan, ragshowgii uu sii gudbaa, balse nalka casaanka awgiisii Fan u istaagaa, taasoo ka dhigaysa mid aad u xanaaqa. Darwalku wuxuu Siin ku dejinaya gurigeedii, sababta xawaari dheer awgiisii Shiin aad bay u daalan tahay. Markii guriga Shiin nafteedii way imaantaa, waxayna ku tiraahdaa: "Maalin waxaa noqon doonaa boqorood." Isla markii gabar adeegtadii u timaado, waxayna ku tiraahdaa: "Waa soo daahday." Halkaa waxaan ku ogaan xaqiiqada Shiin ay tahay nadiifiye ka shaqeysa gurigeeni, halka dadka dibadda u haysta inay tahay qof hodan ah. Wax walba iska yeelaysaa guri ka shaqeyso, dhab ahaantii waxaa iska lefaan. Muuqaalka Kafaan markuu gurigiisa yimaado, wuxuu bilaabay qubeys. Markii Shiin shaqada guriga qabanaysa, waxay maqshaa codka biyaha qubeyska, waxayna umalaysaa inuu qofna guriga uu jeesaa. Darteedii waxay dimisaa qubeyska. Markay jeesato, waxay aragtaa Faan, way naxdaa, waxayna bilowdaa qaylo. Intaas dhexdeedii Faan wuxuu ku jiiday qubeyska, wuxuuna ku yiraahdaa: "Guriga aniga iska leh, adigaa taa Maxaas u qaylinaysaa?" Markay Shiin aragta wejigiisii, waxay garatay ninka u yahay ninkii maanta ballanta dhila'aanta la gashay. Faan isiguna wuu garanay labadoodii hal mar iskula dhawaaqeen: "Adiga qofkii maanta miya?" Muuqaalka Shiin waxay u sheegtay markii ugu horreysay ballan guurna la gashay, iyadoo been abuur iska dhigaysa, isla markaa dhaqankeedu u fiicnaa, balse Faan markuu u yimaado u xumaaday. Faan wuxuu ku joognaa waxba galabsan, wuxuuna weydiinaya ma ka fikirta wax waalidka Jiya ku fikiri doona haddii ogaado arrintani. Kadib wuxuu siinayaa laba ikhtiyaar: ikhtiyaarka koowaad inay guriga ka tagto oo baxdo, ikhtiyaarka labaad inay noolaato isigoo lamaano qandaraas ka dhigaya. Wuxuuna siinaa 10 ilbiriqsi ku fikirto. Shiin waqtigaas waxay muuqataa mid istaagtay, waxayna bilaabtay inay isweydiiso: haddii aan u noolaado, maxaa wax ugu xun dhici karaa? Waxayna istiraahdaa: "Waan tegi doonaa ballamo ninkan umeeka mid saban, markaa lacag dhibaato ma jiri doonto." Laakiin waxay isku muujinaysaa mid aad u dhiban. Ugu dambeyntii waxay ku tiraahdaa: "Okay, ikhtiyaarka labaad baan dooranayaa." Markuu Faan maqlo, wuxuu ku yiraahdaa: "Sidaan filay qorshe wax walba ugu socdaan." Kadib waxaana la tusaa muuqaal hor flashbacka Faan oo la kulma BC. ABC wuxuu ku yiraahdaa: "Shirkadda waxaa heli doontaa keliya markaa ballan gooni la'aan sameyso." Markii hore Faan maqal, balse fikradda kusoo dhacaysa maskaxdiisii inuu sameeyo qorshe been abuur, sida darteedii ballanta u aqbalaa. Waxaan kusoo laabanay waqtiga hadda saxda la joogo. Waxay bilaabeen isla gartaan wax ku jiri doona heshiiska. Shiin waxay tiraahdaa: "Waxaan diyaar u ah, laakiin waa inaan sameynaa xaduudiyo xeerar." Waxayna ku dartaa shuruudo kale oo tiraahdaa: "Waxay keliya ka dhugan kartaa wejigayga. Heerka labaad waxaa keliya ka qabsan kartaa gacanteeda. Heerka saddexaad waxaa keliya habsiin kartaa." Heshiiskan waxaa ku qornay inay aadi doonaan 30 balan, taasoo aysan Shiin ku faraxsanayn. Faana wuxuu ku yiraahday: "Marka 25 balan ka dhigaynaa." Shiin wuxuu ku tiraahdaa: "May, 25 ma noqon karto, sababta cilmi nafsiga wuxuu sheegay haddii qof aalaad in ka badan 20 balan aad jeclaan karto qofkaas isiga." Waxay sidoo kale ku dartay in marka heshiisku uu dhammaado labadoodii mar dambe is arki doonin. Shuruudahaas heshiisku go'aansadaan. Kadib muuqaalku isbedelaya, waxaan arkaynaa Shiin oo bilaabay shaqo xafiis ah. Markay timaado, waxay ogaataa madaxweyne cusub la magacaabay, balse maysan ogeyn madaxweyne cusub uu yahay Fan. Dhanka Fan wax xafiiskiisii ugu tagaa BC, wuxuuna u sheegay gabadha balanta la'aanta la galay: "Waxay ugu dhac jecel markii ugu horreysay aan arkay." Markuu aabihiisa maqlo hadalkaasi, aad buu ugu farxaa. Kadib Fan waxaa aabihiisa siin hadiyad ku riko microphone, wuxuuna sidaas uu sameynaya si uu u dhegeysto hadalka aabihiisii. Dhanka Shiin shaqeynaysa Salim Filan oo shaawicitaan ka yimaada Fan, wuxuuna u sheegay inay balan habeenkii yeelan doonaan. Shiina ma rabto inay tagto, balse qandaraaska awgiisii ma diidi karto. Habeenkii markay gaartay meeshii ugu yar, waxaa rabtaa Fan oo tagan si ubaxu sidaa. Shiin waxay qalbigeedii ka tiraahdaa markuu aaminsan yahay aad buu qurux badan yahay. Markuu u soo dhawaado Fan, wuxuu u sheegay: "Aabbahay ana ilaalinaya, marka waa inaa matashaa wax walba." Shiin waxay egtaa gaarkan dhexdoona, waxay qaataa labana si qarsoodi daawanaya. Markii labadaasna ogaadeen Shiin ay ratay, waxay iska dhigaan dad iska caadi ah. Markii labadoodii galaan maqaayadda, maamule maqaayadda u yimaado, wuxuuna ku yiraahdaa: "Waan ku xumay, maanta boos idima hayo." Halkii aan ku ogaan Shiin sidoo kaleeta influencer. Isla markay timaado, waxay internet ka dhigtaa sawiro ku saabsan maqaayadaasi. Laakiskan durbadii way bilaabmaan. Maamulaha fahminaysan fiicna gabadhan laga carsiiyo, wuxuuna raaligelin ka bixa dhaqankiisii hor, wuxuuna siinaya adeeg wanaagsan. Fan wuu yaaba markuu arka arrintan oo dhan, maadaama uusan ogeyn gabadhaas ay leeda karta intaa la eg.
Dhanka rarkii daawan iyaguna waxay soo galaan maqaayadaasi, waxayna fariistaan gees, waxayna u sheegay aabbaha Fan si buuxda wax walba la socdaan. Kadib teleefoonadeedii soo saaraan, waxayna bilaabaan daawasho toos ah. Fan isaguna wuxuu fadhiyaa maqaayadda isagoo hadalka aabihiisa ka dhegeysanaya mikrofoonka. Fan uu ogyahay inuusan aabihiisa maqli karin codkoodii. Dhab ahaantii labadu wax kale ka wada hadlayaan, balse waxay iska dhigeen aad iskugu dhow yihiin. Markii cuntada dhamay oo baxaan, Fan wuxuu mikrofoonka maqlaya codka aabihiisa oo kule labadan waa dad aad u xishood badan, xitaa mis dhukanayaan. Markuu taasa maqal, wuxuu go'aansaday in wax sameeyo, wuxuuna qabtaa Shin, wuxuuna bilaabay inuu dhukado. Aabihiisna ma arki karo arrintaasi. Kadib waxaa loo geyn dhammaan dadkii ku jira maqaayadaha raggiisii gaarka ah. Qof walba qalabkiisuu soo saara, waxayna bilan fiideo ku diraan aabaha Fan. Markii aabaha Fan muuqaalka arka, aad buu ugu farxay arrintaasi. Markii Fan Shin ka baxaa, raggii daawana waxay dad kale u sheegeen hawshii way dhammaatay. Dhammaantooduna waxay ka baxaan maqaayadda. Isla waqtigaas Shiina Salim Falan ugu soo degtay dabaqa sare, waxayna banay ka jirta boorkii Fan la hadlayay. Intiis jiidna labadu si kami markale isku dhunkadaan, taasoo aad ugu yaabisa labadoodii. Shin arrintaasi ma qaadan karo, sidaa darteed waxay dharbaxdaa Fan. Wejigiisii xumaad, waxayna ku tiraahdaa: "Ma aragta waxaad igu samaysay?" Shin waxay ku jawaabtaa hadda xisaabta way siman tahay. Kadib waxay xasuusinaysaa shuruudihii heshiiska, waxayna ku tiraahdaa: "Ilaahin shuruudaha, haddii kale heshiiska wuu burburayaa." Markaasii dimeen iftiinka qolka, ragkii la socday arrintaas oo sheegay aabaha Fan, isaguna wuxuu ku yiray: "Dhammaantiin guriga soo laabta." Markii guriga ay tagaan, waxay bilaabeen muuqaalada iyo duwan dib habeen ku sameeyaan. Maadaama aysan cod lahayn, waxay bilaabeen cod saaraan, laakiin turjumaadda ay sameeyeen gebi ahaanba waa qalad. Xaqiiqdii waqtigaasi Fan iyo Shin waxay ka hadleen wax kale, balse turjumaadii ragkii waxay sheegeen inay ka hadleen carruur iyo lacag, iyagoo la Shin rato lacag badan. Markuu aabaha Fan maqal, aad buu ugu carooda Shin, wuxuuna ku yidhi: "Sidee bay gabadhan lacag intaas lag ugu dalban kartaa carruur?" Maalinta xigtay Fan loo tusay follow wiiska si uu aad xafiiskiisii. Gabdho kale wiiskaasi saarnaa, Shin way ku jirtaa gabdhaha. Gabdhaha kale dhammaantood waxay ammaana madaxooda cusub, balse Shin gebi ahaanba arrintaasi ma jecla. Fan wuxuu maqlay arrintaasi, aad buu ugu xanaaqaa gabadhani. Shin waxay bedeshay aqoonsigeeda, waxayna xafiiska ku shaqaynaysaa magac Jia. Iyadoo shaqaynaysa waxay Salim Falan heshaa email ka yimaad madaxeeday. Arrintaasina aad bay ugu ulsiisaa Shin. Dhan kale Fan wuxuu ku jira xafiiskiisii, wuxuuna dhegeysanayaa markale hadalka aabihiis oo raggiisii u sheegayaa. Fan runtii waa qof karti badan, jilaagiisa uu fiican yahay, waa inaan 3 bilood si dhow ula soconaa. Fan wuxuu ku yiraa markaa 3 bilood keli waaye. Isla waqti Shin waxay dhamaystirtaa shaqadii loo dir, wayna dirtaa. Tani waxay Fan ku reebtaa saameyn yar oo wanaagsan. Shin aad bay ugu daashaa shaqada, markaasay wicitaan ka heshaa Fan oo u sheegay inay caab balan leeyihiin. Markii hore way diidaa, balse markuu ka laba jibaar mushaarka way farxda, isla markii way aqbashaa. Iyadoo daragreebaysa inay baxday, mar kale wicitaan ka heshaa saaxiibteedii, waxaana matihir u dirtay balanta la'aanta. Saaxiibteedii sidoo kale waxay u ballan qaadaa lacag badan, balse shardi kala jir ayaa inay markale aado balan la'aana. Saa darteedii caaw Shin waxay yeelanaysaa laba balan kala duwan. Markii Fan la kulanto, waxay kaloo tirisaa: "Maxaa umalaysanaa caaw aan tagno escape room?" Waxay ku dhex kaxaysaa escape roomka, waxayna ku tiraahdaa: "Labadeen wadooyin kala duwan ka bixi doonaa, aan arankii ugu horey soo baxa." Waxayna sidaas u sameynaysaa si fursad ugu hesha inay aado balanta kale, waxayna rabtaa in balanta ay fashiliso. Laakiin markii halkaasi ku aragtay nin kale, aad bay ula yaabtaa, waayo waa seniorkoodii hore, qofkii hore u jecel, yacni crushkeedii hore. Markaasay bedeshaa fikradeedii fashilinta balanta. Isla waqtiga raggii daba socigna yimaadaan, waxayna aabbaha Fan u sheegeen gabadhan sidoo kale la socota nin kale. Dhan kale Fan miskiinka weli kama bixi kara escape roomka, wuxuuna mar walba ka baqaya maadaama tanata markii ugu horreysay. Ninkii crushkeedii hore wuxuu ku yidhaahay: "Waa hagaag, marka anigaa la hadli doono." Fan wuxuu ku yidhi: "Aniga kasoo saari doona meesha." Wuxuuna u tagaa Fan, wuxuuna ku yidhi: "Haddii aad rabto, saddexdeena wada jir ayaan cun karnaa." Shiina ma rabta in saddexdeed wada cunteeyaan. Fan isagana uu iga arrintaasi, haddana uu aqbalaa. Saddexdeed waxay fiirsataa hal mis, waxayna bilaabeen cunidda. Ninkii wuxuu soo bandhigaa, wuxuuna yidhahdaa: "Magacayga waa Liyan." Faham daree ka dhex socota saddexdooda, wada hadalkooda halkaasi ku wareerayaa. Markuu arag sidii si deg wada hadlayaan, aabbaa Faanka bihama fahmi kara sidii suurtagal ku tahay arrintani. Markii cashadii dhameeyeen, Liin wuxuu macsalaameeyaa wuuna ka tagaa. Raggii kormeer ku jira waxay keeneen biilkii cuntada 18,000. Markii maqal labadoodii way naxaan. Muuqaalka markii Fan iyo Shin ay baxaan, Fan wuxuu Shin u sheegay sida ku qoran qandaraaska ma raaci karta nin kale. Shin waxay ku joogtaa: "Waxaan oo dhan waxaan u sameeyay lacag darteeda. Hadda keliya ma mustaqbalkii wuxuu baahan doonaa, adigana ma ogda wax walba lacag darteed u samayn karo." Dhan kale saaxiibka Fan ayaa u tagaya BC. BC wuxuu ku yiraahdaa: "Gabadha loo socdo ma fiican, sidaa darteedii waa inuu diyaarsaa balan dhirlaan kale." Saaxiibkiisii aad buliya, maxaa yeele ma jecel intuu sameeyo. Si kastaba haatee saaxiibka Fan wuxuu u diyaar balamo guur cusub, isigoo la hadlay gabadh u malay inay tahay macaamiil. Shin halkaasi timaado waa aragtaa, indhexdan waxay qabtaan ragkii dhinaceeda fadhiyey. Markaasii fahantaa wax walba ka dambeeya Baafan. Si qorshe u burburisa, Shin wuxuu u dhibaataa Fan. Fan wuxuu xanaaqaya, wuxuuna ku yiraa: "Maxaa sameynaysaa? Waxaan halkaa ula yimid macaamiil." Gabadhii hortoodii fadhi waxay ku tiraahdaa: "Aniga balanta dhaanta ayaan u imaaday." Markuu maqal Fan aad buu naxyaa. Isla markii Shin waxay bilaabataa jilitaan, waxayna tiraahdaa: "Sidee bay gabar kale u dalwadi kartaa?" Iyada saas kale si xoog u dharbaaxaysaa Fan. Gabadhii kale horteedii fadhiiduna istaagtaa, si aad bay u dharbaaxaysaa iyadana Fan. Kadib dhammaan arrintaasi gabadhii way carruurtaa, waxayna ka tagtaa meesha. Markuu wax walba arka Fan wuxuu weydiinaya Shin: "Maxaa halkan ka samaynaysaa?" Waxayna ku jawaabtay: "Adigaa fariin isoo diray." Markaasi ogaateen fariintuna usoo dirin Fan.
Balse u soo diray saaxiibkiisii. Waxay sii wadaa dilitaankii xanaaqa iyadoo kale ma aanan jeclin gabarka la samayso balan la'aan. Markii bixis qosol yar ka muuqdo wejigeedii, sababta waxay ku raaxaystaa buuqii abuurtay. Kadib saaxiibka Fan yimaado. Fan wuxuu ku yidhaa, "Maxay qiyaamaysaa?" Saaxiibkiisii wuxuu ku jawaabay in aabaha maamulahaygu yahay, waa ina ka farxiyaa wax walba urur inoo sameeyaa. Fan wuxuu fahmay dhaba arrintan aabihiis uu ka dambeeyo, saa darteedii si toos buu aaday guriga aabihiis ula hadlo. Muuqaalka waxaana la tusiyaa Fan oo u taga aabihiisii. Aabihiisana wuxuu u sheegaa, waxaa rabnaa keliya tijaabin gabadhaasi, saa darteedii qorshahan u sameynay. Hooyadiisii waxay tiri, waa inaan ku casuuntaa casho, waxaan rabnaa inaan si shaqsi ula kulmo. Markii Fan arrintaa kala hadlashay, iyada si cad bay u diidaa, balse shiishka awgeysii qasab ay ku noqotay inay kulanto waalidkiisii. Waalidiinta Fan waxay bilaabeen inay la hadlaan Shii iyagoo malayn inay taajiya. Intii wada hadalka socda, hooyada Fan waxay keentaa caano, waxayna rabtaa inay samayso tijaabo. Shiina way diiday inay cabto, sababta waxay qabtaa xasaasiyad. Su'aal kastoo la weydiishay si sax bay ugu jawaabtaa dhammaantooda. Arrinta awgeedii waalidiinta Fan aad bay ugu farxaan. Kadib markay kasoo laabtaan kulanka waalidiinta Fan, iyagoo guri kusii socda, Fanna wuxuu u sheegay bandhigaagii aad buu u fiicnaa, isaga laftiisii aad buu lacag qaybkii isku muujisay. Fanna wuxuu yidhi, sababta waxqabadkaaga maanta waxaan ku siin doonaa lacag fiican. Iyadana waxay ku jawaabtaa, maanta lacag ma rabo, taa beddelkeedii waxaan rabaa jidhkaaga. Markuu maqlo Fan si buuxda u yaaba, wuxuuna ku yidhahdaa, maxaa? Muuqaalka heshiin waxay Fan u sheegtay inuu qodob model kula sameynay sawir qaadis. Marka idin si degdeg bay isku diyaarinaysaa. Markay soo laabatay iyadoo diyaara, Fan aad buu lacaa markuu arka dharkay xiran tahay. Intay sawir qaadis socota, labadoodii marba isku soo dhawaanayeen, taasoo Fan ka dhigtay mid aad u lasan, wadnihiisa si aad buu u garaacmaya. Shin waxay u sheegtaa waa inaa muujisa dareen jecel oo kaleento. Hadda Fan waa inuu sameeyaa sawir qaadis jecel ah, waxayna hoos u jiidaa shaarka garabkiisii, gacanteedana dushay ka saartay iyadoo sawir qaadista ay socoto. Kadibna waxay sameynaysaa sawir qaadis cashaa. Markay dhameeyeen, Fan aad buu u daalaa, wuxuuna rabaa inuu nasto. Shinna waxay ka codstay inay wada cabaan, waxayna wada fadhiistaan, waxayna bilaabeen cabitaankii wada cabaan. Maadaama Shin wax badan cabto, wayna sarqaantaa. Iyadoo sarqaasina u sheegtay, aniga waxaan leeyahay saaxiib. Fan wuxuu ku yidhi, saaxiiba marna maad ii sheegin. Waxay ku jawaabtaa, saaxiibkayga dhab ahaantii waa lacagta. Kadib waxay noqotaa mid shucuur leh, waxayna tiraahdaa, aad baan usii badan tahay, waalidkaa way ku jecel. Aniga waalidkay waxay iga tageen xarun akoomeed, waxayna sii wadaa mar walba masiir jir markaan arko carruur waalidkoodii la jooga, anigana keligii ayaan ahaa. Maalin aan ka carar xarunta akoonta si aan waalidkii u raadiyo, halkaasaan kula kulan wiil ii keenay keeg. Intaa kadib mardan weligii maan arag. Kadib waxay u leexatay hadal ku saabsan shirkadeedii, waxayna tiraa, shirkadda waxaa noo yimaada maamul cusub, waani aad u xun, aad buu u shaqaaleysiiyaa. Haddii sidan ku sii socoto, shirkadda way burburi doontaa. Waxayna Fan ka dalbatay in suna falgaadiyo maamulahaasi, iyada moog inuu sigaya maamulahaasi. Faana moog in ida ka shaqeysa shirkadiisii. Maadaama labadu sarqaansiin, waxay bilaabeen in si xun aflagaadeeya maamulaha si wadajir ah. Intaa dhexdeed labadu aad bay isku soo dhawaadeen. Subaxdii markii Shin soo toosta, waxay aragtaa shaarka Fan sariirteedii saaran. Markii aragto, waxay u malaynaysaa in Fan wax qaldan ku sameeyey habeenkii. Waxay qaadaa shaarka, waxayna u tagtaa Fan iyadoo kale, maxaa shaarkaaga sariirteeda u yaala? Haddii wax qaldan igu samaysay, booliska ayaan wacayaa. Ii muuji muuqaalka habeenkii CC camera i duubtay. Markuu u muujiyay muuqaalka, waxay ogaatay iyadoo sarqaansan ku mutatay shaarkiisii. Kadibna idaag siibtay shaarkiisii, qolkeedii bay dhigtay say u dhaqdo. Banaanka aad buu qabo, iyadana baak bay ka xiratay. Saa darteedii Fan habeenkii oo dhan banaanka buu joogay. Fiideo waxaa ka muuqata in Fan isku daboolo baca qashin si uu qaweyskiga celiyo. Markii aragta arrintaas oo dhan, Shin aad buu qoslaysaa. Kadibna waxay raaligelin ka bixisaa, waxayna tiraahdaa, laga bilaabo maanta mar dambe cabi doono. Markii u socoto shaqadeedii, baaskiilkeedii wajaba. Fan xafiiska u socday weydiinan ku geen kara halka aa rabto. Shinna waxay u sheegtay ciwaanka xafiiskeedii. Fan aad buu la yaabiyaa. Intuu gaarigooda wuxuu weydiinaya, maxaa halkaas ka samaynaysaa? Waxayna ku jawaabtay, halkaasaan ka shaqaynayaa. Fan si buuxda u naxaya, maxaa yeelay maamulihii aflagaadeynaya habeenkiisiga buu ahaa. Laakiin Fan arrintaasi uma sheego. Muuqaalka xiga waxaan arkaa Fan xafiiska dhex mushaaxay isiga saaxiibkiisii. Markaasii Shin isku dhacaa, maadaama uusan rabin u sheegay inuu sigaya booskeeda, saaxiibkiisina loo jooga. Saa darteedii Fan wuxuu been sheegayaa, wuxuuna saaxiibkiisii ku yiraa inuu si iska dhiga booska shirkadda. Shin waxay isticmaalaysaa magaca kale. Fan markaasi ogaanaya magacaasi, wuxuuna xasuustaa gabadhii markii laftii ku caynaysa booskeedii iida ahayd, dhanka kalena isku bixisa magaca Jia. Qof walba waxaa lagu yeero qolka shirkadda. Fan uu soo galaa, indhihiisii waxay ku dhacaan Shin oo fadhida. Saa darteed halkuu ka fadhiisan lahaa kursiga booska, wuxuuna fadhiistaa kursiga dhinac, wuxuuna saaxiibkiisii ku yidhaahdaa, adiga maanta bixin doona warbixinta shirka. Laakiin isiga ma awood inuu bixiyo warbixinta, si sax u bixin karo warbixinta. Markaasuu Fan ku yidhi, adiga warbixinta bixi. Markay aragto qoonta Fan, Shin waa la yaabtaa. Tani waa maalintiisii ugu horeysa, haddana eeg sida warbixinta si fiican ugu bixinayo. Sidee buu ku noqon karaa mid si aan u habaysan? Iyadoo daawanaysa wixii socoshiin, qalbigeedii ka tiraahdaa, runtii booskii hore waa mid aan waxtar lahayn, shirkadana ma shaqayn doonto isiga awgeysii. Laakiin haddana habka Fan warbixintu bixina aad bay ula dhacdaa, waxayna dareemaysaa in wiilka mustaqbalku noqon doono mid guuleysta. Markay kasoo baxeen qolka shirka, saaxiibka Fan weydiina maxay Shin ka qabanaysa shirka. Fanna wuxuu ku jawaabay, idig wajiya. Saaxiibkiisii aad buu la yaab, wuxuuna weydiinaya, maxaa ugu sheegaysa inaad iga tahay maamulaha shirkadda? Fanna wuxuu ku yiraa, maxaan ugu sheegi lahaa, anagoo xal wada joogna si xun aflagaadeynaya maamulaha shirkadda. Isla markaan Fan wuxuu la fariin ka timaatay Shin iyadoo kale wada Markuu akhrisay markii uu dhalo cadeeyaa, saaxiibkiisii arrintaas arkay aad buu la yaabaa, sababta weligiisii Fan sida muu dhal cadeynin. Muuqaalka Fan iyo Shiina wada cunaya. Shiina waxay ku tiraahdaa aad buu hibaysan tahay, booska shirkadda waa mid aan waxtar lahayn, haddii aad ka shaqeyso waxba kama bari doontid. Kadib waxay tiraahdaa waxaan ula shaqayn jiray qof caan la yiraahdo Miyanki, miyay diyaarin kartaa kulan kula yeesho? Fan wuxuu ku jawaabay ida dibadda bay u safartay sax. Isla markaa fariin ku timaada saaxiibkiisa kulan Miyanki bay soo laabatay. Markuu akhriyay fariinta Fan wuu walaa, sababta waqtigan waqti kale Miyanki soo laaban lahayd. Saaxiibkiisii wuxuu aadaa garoonka diyaaradda si Miyanki soo dhaweeyo. Fan guriga u jooga isagoo lasan. Maalinta xigtay Shin waxay u tagtaa booskeedii, waxayna ku tiraahdaa waxaan doonayaa bila barnaamij cunto ah, taasi awgeeda waxaan u baahanay Miyangi. Waxay jiisaa dheer ku ammaanaysa Miyangi. Booskeedina wuu diidaa, wuxuuna ku yidhi maytana suurtagal maaha. Shiina waxay ka codstay in Fan booskiisii ku qanciyo, wuxuuna siinay calaamad, laakiin haddana soo jeedintii waa la diiday. Arrinta awgeeda Shin aad bay uga xanaaqaysaa booskeedii. Saaxiibteedii shaqada agteedii fadhisa u sheegaysaa sir, booskaaga wuxuu u diiday sababta isigii Miyanki mataano, waxayna u malaynaysaa inaysan rabin wada shaqeeyaan, sababta Miyanki ay ka hibaysan isiga. Shirkadoodan iyada dhinaceedii bay u janjeeri doontaa. Markay maqasho Shinka qalbigeedii ka tiraahdaa booskiyga mid waxtar lahayn, saa darteed aniga Miyanki baan caawin doonaa. Muuqaalka Shin waxay u tagtaa Miyanki, waxayna usoo bandhigtaa soo jeedinta. Waxay sidoo kale u sheegtaa magaca shirkadeedii, taasoo dhab ahaantii shirkadda walaalkeeda. Miyankina way aqbashay inay qarado soo jeedinta. Isla markaan Dia Shiyanki waxay ku dhacaan telefoonka Miyanki oo welbarkiisu saaray sawir iyadii Fanki ah. Shin qalbigeedii ka tiraadii Miyanki xiriir qof la leedahay Fan buu ahaa, miyay kala tageen iyada hadda? Haa, wax walbaan fahmay. Waqtigaas Miyanki waxay dhamaystaa akhrinta soo jeedinta. Shay isma celin karto, waxayna weydiinaysaa wiilka sawirka telefoonkaada ku jira meekiskaagii baa aad ba ugu dacadeed xiriirka, xitaa hadda sawirkiisa wadaysaa. Xiriir kasta idinka dhexeyn waa idin caawin doona si aan u hajiyo. Miyanka qalbigeedii ka qoslaysa sababta Shin markii walaalkeed u yaafaan. Waxayna hortaa gabadha mid xiisaha, darteedii way saxiixday heshiiska. Kadib saxiixa markii Miyanka dib u jeesto, waxay aragtaa saaxiibka Faankaasi taagan. Shin iyadoo malasuniyo booskeeda, waxayna ku tiraa boos maxaa kan ka samaynaysaa? Isigana wuxuu ku jawaabay aniga waxaana booskaaga waxaan leeyahay shaqo ii gaar ah, adigna taas waxba kaama gelin. Markii Shin baxday, saaxiibka Fan wuxuu Miyanka u sheegay wax walba oo dhacay ilaa hadda. Miyankina waxay u sheegtay in si u malaynaysa inay tahay ex-kii Fan ayna rabto inay hagaajiso xiriirkoodii. Halkaasaan ku ogaanay Miyanka saaxiibka Fan xiriir leeyihiin, Fan uusan arrintaasi ogeyn. Dhanka Shinga waxay isku daydaa Fan ku habnad gareyso si ay u aragto wuxuu ku dareemaya Miyangi. Inta habnaasku u socda, Fan wuxuu bilaabay ka fikira Shin, wuxuuna ka hadlayaa iyada, laakiin Shin wuxuu malaysaa inuu ka hadlay ex-kiisii. Farxadda awgeeda way kicisaa. Markuu soo toosaa Fan waxay xasuusinaya bir labadeena inaa balan aadnaa. Shin waxay maskaxdii ka samaystaa qorsho. Subaxii Shin waxay Fan ku qanacsan baaskiil wada raacan, waxayna sidoo kale wacdaa Miyangi. Fan arrintaas ma jeclaa, laakiinse markii Miyangi markay timaado waxay kaftan bilowdaa. Markay aragto dhammaantan, Shiina aad bay ugu raaxaysataa. Shiina waxay ku tiri inay wada dalxiisaan. Fanna mar arrintaas, laakiin ikhtiyaar kale ma laha. Kadib Fan wuxuu u tagay Shin, wuxuuna weydiinaya maxaa waxaasoo dhan yihiin. Shiina waxay ku joogtaa markaan kabinet garanayay, waxay tiri weli waxaan jeclay ex-kaygii. Arrintaasna Fan aad bay ugu noqotaa mid layaab leh. Hadda dhammaantooda waxay fadhiyaan meel. Shiina waxay u baxdaa in wax soo qaadato. Markay tagto walaashii Miyangi waxay tiraahdaa saaxiibtaada aad buu qurux badan tahay sax. Fan wuxuu u soo dhawaaday, wuxuuna ku yidhi adiga isha sababta halkan u timaaday. Walaashiisina waxay ku jawaabtay adiga waxaa samaysay saaxiib been abuur shirkadda aabahaada u qaadata sax. Fan wuxuu leeyahay taasi adiga maxay ku tahay? Walaashiisina waxay ku tiri aniga waxaan walaashaada, saa darteedii waan ku danaynayaa. Shin qalbigeedii ka tiraahdaa haddii arrintaasi aan kusii socoto labada dib ay isku jeclaan doonaan midba midka kale. Walaashiisii Fan waxay ku tiri aniga daacad baan ku ahay. Waxaana la tusaa muuqaal walaashiisii ku dhibaysa walaalkeedii. Xilligii dugsi sidoo kale waxay ciqaabi jirtay, waxayna aad ugu raaxaysan jirtay sidii hore u muujin jirtay. Hadda sidoo kale isla muuqaalkaasi soo bandhigaysa. Fan wuxuu bilina ku fikir wax maskaxdeedii ku jira, wuxuuna weydiinaya iyada xiriirkeedii been mise run. Walaashiisina waxay fahmaysaa in Fan aad u jecel yahay. Fan wuxuu ku leeyahay u sheegin aabaha arrintani. Walaashiisii waxay ku tiri adiga hore baad u taqaantay dabeecaddeeda, wax kastoo aan rabo waan samayn karaa. Shiina oo soo socotay iyaga silim falan bay u dhacdaa. Fan si degdeg buu ugu ordaa, wuxuuna kor u qaadayaa. Shiina waxay ku tiri maxaa samaynaysaa Miyangi, waxaa soo dhan arkaysaa, laakiin Fan ma dhigaysa halkeeda, wuxuuna ku fadhiisiyaa kursiga, wuxuuna baxay si u soo qaaday baaskiilka. Hadda waa waqti Miyangi tegi darteeda way baxdaa. Kadib Fan wuxuu keenaa baaskiilka si uu Shin ugu fadhiisiiyo si uu u geeyo gurigeeda. Muuqaalka Miyangi waxay tegaysaa live streaming, waxayna ka hadlaysaa alaabteedii markay dhaawacanto. Fan saaxiibkiisa si degdeg ugu ordaya oo daryeelaya. Tani waxay marka hore ka yaabaysaa Fan, laakiin wuxuu is leeyahay 8 sano saaxiibo yihiin, saa darteedii u daryeelaya. Hadda markii duubasta ay dhamaato, waxaan arkaa Shiina balkoonka taagan. Fan iyo Shiin ayaa bilaabay inay wada hadlaan. Fan wuxuu dareemaya hadduu ka hadal ugu baxay Shiin ku farxi doonto. Markii labada hoos yimaada, waxay arkaan Miyangi saaxiibkii Fan wada hadlaya. Fan wuxuu bilaabay inuu ku fikiro wax ka socda. Shiina waxay qalad u fahanteen saaxiibka Fan iyo Miyangi iyo walaalo, waxayna qalbigeedii ka tiraahdaa eeg jecel ka dhexee walaalahani. Labadooda way isku soo dhawaadeen. Shiina waxay ku tiraahdaa maratana Miyangi wuxuu sheegto. Fan wuxuu ku leeyahay qurux badan tahay. Markii Miyangi maqasho hadalkaasi way farxdaa. Kadib Fan iyo Shiin waxay tageen inay cunto cunaan. Shiin waxay bilaabaysaa in sawir ka qaado si ay u helaan qiimo dhimis. Markaasii weydiinaysa sidee bay ku qancaysan booskaaga Miyangi ku shaqaaleysiiyey mashruucani. Fan wuxuu been sheegay, wuxuuna ku yiraahdaa waxaan kala hadla booskayga. Isla markiiba u aqbalay arrintaasi. Shiina waxay ku tiraahdaa waxaan arkay inay weli ka warqabto Miyangi, waa inay Miyangi u sheegtaa dareenkaaga. Maalintii xigta markuu Fan ka baxo qolka, wuxuu arkaya Shiin iyo Miyangi wada hadlaya.
Markii Shiin Fan aragto, waxay u sheegtaa, "Maanta waa dhalashadeeda, idinka labadin ii sheeg waxaa rabta inay cuntaan." Miyangina waxay sheegtay cuntada jeceshahay. Muuqaalka xiga dhammaantood waxay wada cunteynayaan. Intii cunto la cunayo, Shiina waxay Miyangi u sheegtaa, "Qalad kastoo idinka dhexeey waxaa rabaa inaan dhameeyo." Shiin sidoo kale waxay Miyangi u sheegtaa heshiiskii been abuurka ahaa. Waxay sidoo kale u sheegtay in xalay markii Miyangi ay dhaawactay Fan aad ugu lusnaa. Markaa Fan wuxuu dareemay wax la yaab leh. Markii cuntada dhammaato, Shiin waxay tiri, "Anigu waan seexanayaa, idinka labadiina waqtigiina qaata oo baashaala." Markay tagto, Fan wuu joojiyaa, wuxuuna ku yidhahdaa, "Halkaa fariiso." Shiyangan go'aankeeda way bedeshaa, waxayna fariistaa halkaasi, laakiin cabitaanka badarteeda way sarqaantaa gebi ahaanba. Siduu Fan Shiin u eegay, Miyangi waxay ka fahantay dhab ahaantii aad u jecel yahay. Fan iyo Miyangi wada hadlan, Shiin waxay bilaabaysaa dhex gasho. Xilligaasi maskaxdeeda ma shaqaynayso gebi ahaanba. Shiina waxay tiraa, "Miyangi waa inuu noqotaa mulkiilaha CEO Tower." Fan wuxuu weydiinaa, "Ma jeclaan lahay booskaaga hadda CEO Tower?" Markay Shiin waxay bilaabaysaa inay si xun uga hadasho. Waxay tiraahdaa, "Wuxuu iga dhigay inuu shaqaaleysiiyo." Shiinga aad bay habeysantay iyadoo dareenka shii tiraahdaa, "Waxaa rabaa keliya adduunka inaad tusin inaan qof waxba tar lahayn. Waalidkayga way iga tageen anigoo yar." Markuu tan maqlo Fan, isigana wuu qiiroodaa. Wuxuu u soo dhawaadaa, ilmadii ka tiriyaa, wuxuuna ku yidhahdaa, "Hadda naso." Muuqaalkayga waxaan arkaa Fan uu wax ku beeraya balankoonka. Isla markaa Shiin ay u timaado, waxayna weydiinaysaa ubaxa idin u beeraysaa. Fan wuxuu ku jawaabay, "May, kuwan idin ma idin kuu beeraya." Isla waqtigaas wuxuu hambalyayna dhalashadeeda. Kadib Shiin waxay bilaabaysaa inay hareeraheeda eegto, waxayna weydiinaysaa, "Ma cid baana daawanaysaa?" Waxay dareemaysaa in laga yaabo in la daawan. Labadooda ay bilaabay inay jilaan. Markay aragtay inay cidna i daawan, gabadhii miskiinta gebi ahaanba way wareertaa. Wareerkaas darteedii xitaa jidka qolkeedii way hilmaantaa. Xitaa markay gasho qolkeedii ma seexan karto. Waxayna ka fikiraysaa muxuu ula jeeda halkaasi, ma jecel yahay? Kadibna waxay tidhahdaa, "May, malaha wuu waashay, xitaa ma ogin xiriirkeena been uu yahay." Sababtaas awgeed labadu ma seexan karaan. Labadoodii waxay istaagaan daaqadahooda iyagoo bilana banaanka eegaan. Markaasi arkaan saaxiibka Fan u yimaad in minkii u qaado. Shiin qalbigeedii ka tiraahdaa, waxay u muuqataa xiriirka labada aad u qoto dheer yahay. Isla markaa labadooda way isdhunkadaan. Markay muuqaalka arkaan Fan iyo Shiinka, labadooda way naxaan. Maalinta xigta markay Shiinka xafiiskeedii tagto, aad bay wararsan tahay. Waxayna saaxiibteedii ku tiraahdaa, "Kabar haddii Miyaanka ay tahay gabar la korsaday." Saaxiibteedana waxay ku jawaabtaa, "Miya adiga aad ba u fikiraysaa? Wejigeedu isku egi maadan arkin miya?" Markaasi u muujinaysaa sawirka Fan, waxayna ku tiraahdaa, "Eeg wejiyadu si isku eg yihiin." Isla markaa Shiinka waxay ka warqasteen booska xafiiska u yahay Fan laftigiisii. Aad bay u xanaaqdaa markay ogaatay arrintaas oo dhan. Markii banaanka xafiiska ay gaarto, waxay artaa Fan oo gudaha ku qaylan saaxiibkiisii kuna leh, "Koormay waxaan oo dhan bilaabmeen?" Saaxiibkiisiina wuxuu ku jawaabtanaya xilligii dugsiga. Fan si ku caraysan weydiinaya, 8 sano gudaheeda inay ii sheegtay arrintan oo dhan, maxaad ilaa hadda iga qarinaysa intaan oo dhan? Saaxiibkiisii wuxuu u sharxaya, "Ka fikir, aniga waxaa noqonaysa digaaga mustaqbalka, waa inaa faraxda, aniga mar walba walaala ayaan ahayn." Markii Shiinka xafiiska ay soo gasho, labadoodii sida dib ay kuraastooda kala bedelaan. Arrintaa markay aragto, Shiin qorshay ka samaysa maskaxdeeda, waxayna ku tiraahdaa, "Waxaan u baahanahay madaxweyne live streamerka." Saaxiibkii Fan wuxuu ku yidhahdaa, "Haa haa haa, tani waa fikrad qun barnaamijka wuxuu noqonaya." Markii gaara qolka live streamingka, Fan wuxuu saaxiibkiisa sameynaya calaamada adiga madaxweyne, adiga gal. Isla markaas Shiina jujis, waxayna ku tiraahdaa, "May Fan, adiga galaya, waan ogayn adiga tahay mulkiilaha shirkadani." Markuu tan maqlo Fan aad buliya, wuxuuna isweydiinay, "Koormee sidee bay ku ogaatay arrintan oo dhan?" Hadda Fan inuu ka qayb galaa barnaamijka, wuxuuna sameyn dhaqdhaqaaqyo qoobka ciyaara. Shiin aad bay ugu raaxaystaa daawashadiisii. Fan miskiinkii wuxuu muddo dheer sameyn dhaqdhaqaaq yaab leh. Ugu dambeyntii wuu daalaa, wuxuuna Shiin ku tiraahdaa, "Waxaan adiga dartaa bay dhacayaan." Si ulkacba u sameynaysaa saax. Shiin waxay ku jawaabtaa, "May, tani qaladkaaga ma aha, dhammaan tani waa qorshahayga." Fan isiga weli qarnaa runta qalbigiisii ku yidhaahdaa, "Ma aan kuu sheegnaa boos shirkadani, sababta adiga boos shirkadda waa nacbaneed, anigana marab inay nacdo." Hadda waxaa soo baxay inay jirto qayb kale live streaming ah.
Qaybta script barnaamijka waxaa loo sheegay inuu qabsado Boblet Raaxa, uuna ku yiraahdo, "Waan ku jeclahay." Miyaanki wuxuu ku talinaya Shiinkaaga dhigi doona Raaxa. Tani waxaa ku siinaysaa fursad fiican oo ku muujinaysa dareenkaaga. Fana wuxuu fuulaa markaasi masraxa, wuxuuna bombala Raaxa ku cabiraa dareenkiisii, laakiin markuu arkan Shiin si toos u taaganta hortiisii, aad buu ula yaabaa arrintaasi. Kadib waxaa la ogaaday qorshahan ay diyaariyeen Shiin iyo saaxiibka Fan. Saaxiibkiisina wuxuu inuu ka arkoosado, saa darteedii fariin ugu diray qoosiga yara Kokon, isagoo iska dhigaa markaasi Shiin, laakiin muusan ogeyn koonka Shiin hor loo jabsaday. Dhan kale, Siin waxay saqafka sare kula hadlaysaa sarkaalkeeda Lian, laakiin Fan wuxuu malin Shiin keligeedii la hadlayso. Gudaha qalbigiisii aad buu ugu farxay arrintaasi, wuxuuna sameynaya markaasi qorshe filim ah. Isla waqtiga Shiin iyo Lian iyagana waxay sameynayaan qorshe filim ah. Fan wuxuu kiriistay howlkoo dhan, wuxuuna diyaariyaa wax walba. Maalinta xigta markuu yimaado, wuxuu arkaya Shiin la socota Lian. Markuu taas arka, Fan aad buu u walaa. Saddexdood waxay u fadhiistaan daawashada filimka. Markaas Miyaankii saaxiibka Fan iyagoo yimaadaan kaashood bay fadhiistaan. Intuu filimka socdo, Shiin marar badan oynaysaa. Saa darteedii Fan iyo Lian labadood waxay siinayaan waraaqadii linta iskaga masaxdo. Markii Shiin ka kacdo si buuxda, Fan wuxuu mar kale dareenkiisii ku muujinayaa boorka filimka.
Markay tan arko, Shiin way ku farxdaa, waxayna ku tiraahdaa, "Hadda waan fahmay, waxaasoo dhan waxaa sameynaysaa si dareenkii ugu sheegay Liyan." Kadib Shiin waxay Liyan ku tiraahdaa, "Waan ku jeclaa." Isla markii waxaa la keenay ubaxyada. Shiin waxay ubaxaysiinaysaa Liyan. Qorshihii Fan dhammaantoodii u burbureen. Markay guriga tagaan, Fan wuxuu Shiin kala hadlay akoonkeeda. Shiinna waxay u sheegteen koonkeedii la jabsaday mar hore. Markaasuu Fan fahmay qofkii habeenkii la sheekaysanaysan ahayn Fain, balse uu ahay qof kale kaasoo ah saaxiibkiisii. Kadib Fan wuxuu adeegsanay xiriiradiisii, wuxuuna dib u soo celinaya akoonkeeda. Muuqaalka Liyan Shiin la bandhig farshaxan. Fan isigoo daba socda halkaasi yimaada. Markii Liin Shiin la baxa, Fan wuxuu ku yaraa wakiilana daawanaya. Shiin waxay taariikhda waxayna ku tiraahdaa maalka wakiilana daawanaya. Saddexdood waxay bilaabeen wadaagaan sawirada. Liyan wuxuu isku dayay gacantiisa uu saaro dhexda Shiin, laakiin Fan qorshahaasi ka burburiya. Waxay gaareen sawir gaar oo Liyan u sameeyay maalinteedii dhalashada Shiin. Marka aragto Shiin aad bay ula dhacdaa. Fan wuxuu taagay isagoo daawanaya. Fan wuxuu weydiinaya qiimaha sawirka. Liyan wuxuu ku jawaabaa, "Sawir qaadista hibadeedii ma soo iibiyo." Fan ma xamili karo dareenka ka dhexeeya labadoodii, wuxuuna rabay inuu kala dhex galo, laakiin labadooda iska inay tiraa mar walba. Markaas saddexdood waxay wada fadhiistaa hal miis. Shiina waxay dareentaa raaxdaro maadaama waqtigeedii keliya erar la qaadatay Liyan. Markaasii iyaduna halkaasi ka tagaan. Markay guriga tagaan, Fan wuxuu saaxiibkiisii Miyaanka u sheegayaa wixii dhacay. Labadoodii markaasi dabadeeda ku qoslaan. Kadib Fan wuxuu bilaabay inuu sugo Shiin ilaa guriga ka timaado. Markay timaado, Fan wuxuu u sheegay xeerarka qandaraaska: intaad ku jirto qandaraaska lama bixi kartid qof kale. Shiin waxay ku joogtaa saaxiibkii keli u ahaa, laakiin ma hesho shukaansi. Markay qolka gasho, Fan aad buu u caroodaa. Maalinta xigta Fan waxa xafiiskiisii ugu tagay saaxiibkiisii, wuxuuna ku yiraahdaa, "Qof ayaa isku dayin hoos u dhigay sumcadda shirkadeeni, waa inaan ogaanaa cidda ay tahay cidda uu yahay." Dhanka Miyaanki aad bay ugu daalaysaa live streamingka. Markaa Shiina u timaado ku tiraahda, "Eeg, streamingkeeni wuxuu helay daawasho gaaraysa 1 milyan." Miyaagin aad bay ugu farxdaa midaasi. Meesha streamka ka socda, Fan saaxiibkiisii way yimaadaan. Halkaasna waxay kula kulmaan Liyan ku yiraahdaa, "Fahan raacin wixii shal dhacay." Intay wada hadlaan, Shiina u timaadaa. Markaasi u sheegteen kooxda Liyan kooxda Fan la shaqeynayaan. Shiina waxay ku darteen streamingkoodii si fiican u socdo, daawasho badan oo helay waqtigani. Muuqaalka dhammaantood waxay wada fariistay iyagoo wax karinaya. Liyan wuxuu rabaa in Shi uu dhinisiiyo cuntada, laakiin Fan ka qaato oo cuna, wuxuuna ku yiraahdaa, "Si fiican looma karin." Markii Fan siga cuntadiisa u shiishiin, Shiina waxay dareentaa basbaaska. Liyan wuxuu siinayaa biyo, laakiin Fan ka qaato siga cabaa. Kadib Fan wuxuu ruuxa dhalada cabitaanka si fudud ah, wuxuuna rabaa inuu markuu u fur Liyan ku daato cabitaanka oo dhan. Fan wuxuu dhalada cabitaanka siinaya Liyan. Markuu fur Liyan, dhammaan cabitaankii waxay ku daataan dushiisii wada qoyaya. Shiina markaa waxay rabtaa in fanaanadiisi nadiifiso, balse Fan ay ka hor bilaabay inuu siga waraaqad ku tirtiro. Markuu arkay sida Fan sameynaya, Liyan waa laga yaabaa, wuxuuna bilaabay inuu dareemo walwal. Saa darteeda wuxuu galaa teendhadiisii. Waa habeen, Fanna ma haysto wax shida ah, wuxuuna galaa teendhada Liyan si uga hamaansado shido. Sababta isku dhiwi awgeedii Liyan wuu walaa. Dabkii waa la shiday, labadoodan way fadhiistaan. Isla markaa Shiina waxay tiraahdaa, "Live streamka uu bilaabanaya, waa inaan tagnaa." Markii Shiin baxda, Fan Liyan wuxuu ku yiraa, "Waxaan rabaa inaan wax kuu sheego," laakiin Liyan wuxuu ku jawaabay, "Anigaa marka hore wax kuu sheegaya. Eeg, aniga waxaan jeclahay Shii." Fan wuxuu ku yirahdaa, "Aniga waan jeclahay." Liyan wuxuu caddeeyaa jaceylkiisii, wuxuuna ku yirahdaa, "Waxaanu jeclahay si saaxiibtinimo keliya." Fanna wuxuu ugu digaa, "Haye, haddii aad jeceshahay waan fahmayaa, laakiin haddii aan ogaa niyadaada qaldan tahay, dhibaato ayaa geli doontaa, la soco midaasi." Liyan wuxuu ku yiraahdaa, "Maya, maya, maya, way ku qaldan tahay, wax naga dhexeeya ma jiraan labadeena." Kadib Liyan wuxuu fadhiistaa Miyaanka agteedii, wuxuuna bilaabay inuu la hansaabo. Miyaankan waxay weydiinaysaa, "Maxaa ka qabtaa Shiin?" Wuxuu ku jawaabay, "Ida saaxiibo keliya nahay." Miyaankan waxay ku tiraahdaa, "Markaa u sheeg runta." Liyan wuxuu ku yiraahdaa, "Maya, mar inaan dhaawaco dareenkeeda." Ugu dambeyntii Liyan wuxuu Miyaanka horteedii dhiga soo jeedin, "Haddii aan adii isguursanay, cidna nagama hor istaagi karto in labadana shirkadda meel sare ay gaaraan." Muuqaalka Shiin iyo Miyaanki waxay ka wada hadlaan live streamingka. Xogtan waxay isbedelaysaa. Miyaanki waxay Shiin u sheegteen kooxda in laga yaabo inay ka dambeyso, maadaama sidaa hore u sameeyeen. Intaa waxaa dheer walaalkeedii Fan arrinta baaraya. Dhanka kale Fan Ambisa wuxuu ciyaaraya Bobble isagoo la kulmay saaxiibkiisii, halkaas uu ka ogaaday Fan uusan sugaashanin gabadha saaxiibkiisii. Markuu muuqday arrintaasi aad buu uga caroodaa, wuxuuna si xanaaq loo tagaa guriga wiilkiisii. Aabbaha Fan wuxuu bilaabay canaan, "Sidee bay ugu samayn kartaa arrintani? Maxaad u baahantahay inaad iska dhigto madaninaysaa shirkadeyda?" Fan wuxuu isku dayay inuu sharxin dhammaan qaladka isigu uu ahaa. Markaa Shiina tiri, "May, qaladka aniga le, anigaa jeclaa Fan, qoyskaygana asal fiican ma laha. Saa darteedii Fan waxaa milan ku habboon waalidkiisii lee keeno fadlan iyo caafiya, arrintaas oo dhan aniga iga dhacday." Kadib Shin waxay waalidka Fan u jeedinaysaa hadal dheer ku ammaanayso dabeecadaha Fan, iyadoo aad u dareemaysa. Aabbaha Fan wuxuu ku yiraahdaa, "Haddii aad jeceshihiin qoys asal waxba ma aha." Shiina waxay tiraahdaa, "Aniga idin karna cunto ku raaxaysta." Jikada gudaheedii Fan weydiinaysa, "Sidee bay kula muuqataa jiritaankaygii?" Habeenkii dhammaantood waxay wada cunaan. Markale Shin waa sarqaantaa. Fanna wuxuu u qaadaa qolka intuu ku daboolaya bustaha. Albaabkii la soo garaaca, hooyadiisii timaaday. Fanna sideed ugu dhawaada Shin session hooyadiisa ugu shikan. Markii hooyada baxda, Shin dhinaca isku rogtaa, waxay si lama filaan dhulkataa Fan. Shiinna way xishootaa.
Maalintii xigtay markii waalidka Fan baxaan, Shiin waxay ku tiraahdaa, "Ma jeclaad waxqabadkayga? Hadda waa inaad bixisaa laba jibaar mishaarka." Laakiin maskaxda Fan waxay ku mashquulsantahay wixii xala dhacay. Wuxuuna weydiinayaa, "Ma xasuustaa mise maya?" Shiina way xasuustaa, balse waxay iska dhigaysaa inaysan waxba xasuusan. Muuqaalka xiga qoyska Liin waxay qaybsanayaan xaflad. Shiina way isdiyaarinaysaa oo tagtaa halkaasi. Aabbaha Fansina wuxuu yimaadaa xafladda. Liin wuxuu Shiin usoo Bandhiga aabbaha Fan markii aragto Shiin aad bay ugu lisan tahay. Isla markaa Miyaanka ay timaado, sirta Shiin banaanka soo dhigta, iyadoo la Shiin waxay leedahay qandaraas guur been abuura walaalkayga. Isla markaa Fan ayaa yimaado ole, maxaad ka hadlaysaa? Ha u canana saaxiibteeda sidaasi. Aabbaha Fan aad buu u carooday, wuxuuna doonay inuu dharbaxo Shiin. Fan wuxuu ku yidhahdaa, qaladka anigu iga imaaday, iyada maaha aniga ku qanciy qandaraaskani. Aabbaha Fan wuxuu weydiinaya ma u qalanta in shirkadeeda aa maamusho. Isla waqtigaas Liyan wuxuu ku yidhahdaa, haa, gebi ahaanba ma qalmo, aniguna waxaan hayaa caddeeyo muujinaya sida daawashada live-ka loo qiyaameeyey. Wuxuuna soo saaraa pin driver. Saaxiibka Fan wuxuu hayaa pin driverka, wuxuuna ku yidhahdaa, haa, dhammaan xogta isbeddelka way ku jirtaa. Sidaas ayaa Fan loogu hela caddeyn Liin ka dambeeyey khiyaanada xogta. Markaasi ayaa la ogaaday qorshaha dhan loo dejishay Liin dib ugu qorto, wuuna ku guuleystay arrintaasi. Liin wuxuu aabihiisii ku yidhahdaa, wax walba waxaan u sameeyey shirkadda darteeda, waxaan rabaa inaan ku farxad geliyo, laakiin aabihiisii ma dhegeysanayo, wuuna baxaa. Muuqaalka Fan wuxuu xafiiskiisii yimaadaa aroortii hore. Qof walba uu la yaabay maamula shirkadda usoo hormaro. Markuu gala xafiiskiisa, wuxuu arkay aabihiisii hore u fadhiyey. Aabihiisina wuxuu ku yidhi, hadda waa inaad Shiin u sheegtaa dareenkaaga. Fan wuxuu u wax la aadaa xafiiska Shiin. Shiin marka hore waxay tahay hareeraheedii, waxayna aragtaa aabaha Fan. Sidaa darteeda way qaadataa ubaxyada. Aabaha Fanna aad buu ugu farxaa, wuxuuna ku yidhaa, noo sheeg waxaa rabta inaan cunto, kuu keenaya. Shiinna waxay tidhaahdaa, cananaas ayaan rabaa inaan cuno. Waxaa loo diyaaray diyaarad helicopter si loo geeyo goobta cananaaska. Gudaha helicopterka Shiin aad bay ugu faraxsan tahay. Aabaha Fan wuxuu geeyay maqaayad cananaas ku caan ah. Shiinna waxay tidhaahdaa, waxay ii samaysaan wax aad u badan. Aabaha Fan wuxuu ku jawaabay, maya, wax weyn ma aha, wax kastoo aad rabto inaan cunto ii sheeg, aniga kuu keenaya. Markii Shiin dib ugu soo laabatay xafiiska, asxaabteedii waxay bilan weydiiyeen arrinta jaceylka. Gabadha masaakiinta ma sheegi kartin wax walba qandaraaska been ahaayeen. Saa darteedii waxay been sheegtaa, waxayna ku tiraahdaa internetka iska baranay. Xafiiska oo dhan ayaa bilaabay xan ku saabsan labadooda. Gudaha wiishka dadka qaar waxay yidhahdeen Shiin waa gabar lacag doona. Fan isna wiishka ku jira wuuna maqlay arrintaasi. Fan wuxuu ku yidhaha, maxaad ka hadlaysay? Ma ogti intii shaqay hayso iyo intii shirkadda wax u qabatay? Kadib Fan wuxuu qabtaa gacanta Shiin, wuxuuna u kaxeeyaa xafiiskeeda, halkaasoo aabihiisu jooga. Aabaha Fan wuxuu Shiin u keenay cunto karyaal caana iyo shaqaale wata dhar boosooyin sumad leh. Aabaha Fan wuxuu ku yidhaha, waan oga inaan waxyaalaha aan xiisiiso, marka alaab cusub timaad adiga noqon doono qofka ugu horey arki doonaa. Shiin dhammaanta waxay isticmaalaysa sumadahaas iska muuqaal ahaan way jeclaan, laakiin si aabaha Fan farxad gelis waxay tidhaahdaa, xayawaan qaadanaya. Marka aabaha Fan wuxuu Fan siiyaa feel, wuxuuna ku yidhahdaa, shirkadda adiga hadda iska leh. Muuqaalka Fan wuxuu weydiinaya kaaliisa calaamadaha jaceylka. Dhammaan waxyaabaha kaaliya sharxay, Fan wuxuu dareemay si uu qudusi ku saabsan yihiin. Markuu xafiiska gaaro, Shiin u timaado ku tiraahdo, waxaan rabaa inaan joojiyo qandaraaskani. Markay isku daydo inay baxdo, Fan wuxuu rabaa inuu joojiyo si ugu sheego dareenkiisii, balse wuu isxakameeyaa. Shiin way baxday iyadoo kale wax kastoo dhac waa wanaag, qandaraaskana wuu dhammaada, waa inaan baxaa. Gurigii bilaabaysa alaabteeda ku xiriirto, balse farxad dhaba ma dareemayso. Waxayna wax weydiinaysaa kaaliyaha AI-ga, kaasoo u sheegay waxaa laga mashruuca cusub qabsatay, saa darteeda ku adagta inaan ka tagto. Dhanka Fan wuxuu ku jira xafiiskiisii. Markaas saaxiibkiisii u yimaado, wuxuuna ku yidhahda, arrin xun baa dhacday, Shiin guriga way ka tagtay. Fan wuxuu aadaa guriga, wuxuuna u yeeraa Shiin, balse jawaab ma helo. Wuxuu wacaa teleefonkeedii, wuxuuna weydiinayaa ma baxday. Shiinna waxay ku tirahdaa, qandaraaskii wuu dhammaaday, sidaa darteedii aniga waxaan ka tagay guriga. Markuu wicitaanka dhammaado, Shiin waxay ku tirahdaa, aad baan u tabiyaa. Waxay sugtaa iyadoo rajaynaysa marka soo wici doono. Shiin wicitaan heshaa, waxayna u malaysaa in Fan uu yahay, balse waa shaqaale coojarka, taasoo aad una jibisa. Fan sarqaasan si qalad u wacay waalidkiisii halkuu ka wici lahaa Shiin, wuxuuna ku yidhahdaa, waan ogahay xiriirkeennii qandaraaska been ahaa, laakiin anigu weli waan ku jeclahay. Aabbaha Fan wuxuu maqlay arrintaasi, wuxuuna ku yidhahdaa hooyadiisii, ma aragta waxaan kuu sheegay inuu jecel ku dhacay. Aabbaha Fan wuxuu bilaabay qorsho labada isku keeno. Muuqaalka Fan wuxuu ku noqdaa gurigiisa, wuxuuna arkaa aabihiis oo fadhiya. Aabihiisna wuxuu ku yidhaa, waxaan kaga qaaday shirkadda xilka beenta ah, sidee shirkaddu maamul karta adigoo xitaa dareenkaaga muujin? Dhan kale Shiin waxay sugaysaa wicitaan Fan ah, balse aabbaha Fan ayaa wuxuuna la kulantaa. Aabbaha Fan wuxuu ku yidhaa, waan ogahay xiriirkeena been ahaa, balse wiilkayga si dhab buu kuu jecel yahay. Shiina waxay u sheegtay inay iska ceshay shaqada. Aabbaha Fan wuxuu ku yidhi, haweelintaas aniga qorshe u haya. Maalinta xigtay Fan waxaa xafiiska yimaaday sigoo saaxiibkiisii, wuxuuna arkaa Shiin oo fadhida kursigiisii. Shiinna waxay u sharaxdaa in aabbaha Fan uu shaqaaleysiiyey shirkadda, ayna tahay madaxweyne ku meel gaar ah, adigana waxaa tahay xogahayga, saaxiibkiisiina waa kaaliya xogayaha. Fan si qarsoodi ugu farxa arrintaasi. Markay xafiiska bixisay, Shiin waxay la kulantaa nin kule, adiga mayaa tahay Shiin? Aniga waxaan aabbahaaga meel walbaan kaa raadinayay. Shiinna waxay u kaxaysaa inuu wax cuno, waxayna weydiinaysaa yaa kusii ciwaankayga. Wuxuu ku yidhahdaa, waxaan wax maamula xarunta agoonta. Kadib waxay u kaxaysaa gurigeedii. Markuu arko gurigeeda aad buu ugu farxa, wuuna raalgelinayaa. Shiin waxay weydiinaysaa aabaheeda hooyadeeda, wuxuuna u sharxaa hooyadeeda kaa carartay markii ku dhashay, aniga keliya way igu adkaatay inaan ku koriyo, saa darteeda ku geey xarunta agoonta. Muuqaalka Shiin waxay tagtaa xafiiskeedii oo ka murugaysan sheekada aabaheedii. Markii Fan wax ka weydiiyey arrinteeda, waxba ma sheegto. Fan wuxuu fahmay inay murugaysan tahay, balse si rabin wax u sheegto. Markii Shiin gurigeedii dib ugu soo laabato, waxay aragtaa aabaheedii la garaacay, waxayna weydiisaa, wuxuuna u sheegay inuu deymo u galay, taasina sababad inuusan u imaan karin, wuxuuna u baahnaa lacag uu ku bixiyo. Shiina waxay ku tiri, waxaan boolisku weydiiyey adiga, waxayna ii sheegeen in khamaar aa samayso, Haddii aad ii ballan qaad inaan mar dambe khamaari doonin, waa bano isla joogi doonaa. Aabaheed wuxuu ku yidhahdaa, may, aniga ma joojin karo khamaarkayga. Markay maqashay Shin way carootaa, waxayna ka saartaa aabaheeda gurigeeda. Isagoo baxayuu ku yidhahdaa, arki doontaa wax walba aan sameeyo. Kadib wuxuu si toos u tagaa xafiiska Shin, wuxuuna bilaabay buuq isagoo ku qaylin, aniga waxaana aabaha Shin, waxayna iga sii erisay gurigeeda. Saaxiibka Fan ayaa yimaada, ku yidhahda, madaxweynaha kuu yeeray, waxaan loo kaxeeyaa xafiiska. Fan wuxuu weydiinaya, adiga yaa tahay? Ninkii wuxuu ku yidhahda, aniga waxaana aabaha Shin. Fan aad buu leeyahay arrintaasi markuu ogaado. Fan wuxuu ku yidhahay, si toos u hadal, maxaa rabtaa? Ninkii wuxuu ku yidhaha, haddii aad dhisayso 2 milyan waan bixi doonaa. Fan wuxuu ku yidhaha, 2 milyan ku siinayaa, balse ii balqaad inaan mar dambe halkan imaan doono, mashiin dhibi doonin. Markuu aabaha Shin guriga kusoo laabto, Shin waxay weydiinaysaa, maxaa halkan ka qabanaysaa? Wuxuuna ku yidhahdaa, waxaan aaday shirkadaada, madaxweynahada waa nin mustaqbalka wanaagsan yahay, heshiis ayaan gal, hadda aniga ku daryeeli doonaa. Shin aad bay uga corotaa aabaheedii, isigana wuxuu ku yidhahday, waxaa tahay gabadheeda dhiiggayga, ilaa aan dhinto kula joogi doonaa. Shin iyadoo carasina waxay tidhaahdaa, ka bax gurigayga. Wuxuu ku sigtay in suunkiisii soo bixiisu u garaaco. Isla markaa Fana gadaal ka yimaado, wuxuuna garaacaa aabaha Shin. Fana wuxuu u jeestaa Shin, wuxuuna weydiinaya, ma fiican tahay? Aabaha Shin markii uu istaagay wuxuuna ku yidhaha, ma qaadin karta iyadoo gabadheyda, haddii aadan lacagtiisii waan kaxaysanayaa. Lacagta u dalbaday ku qornay shaarkiisii, sidii ballanteed mardam shii dhibi doonin. Fana ayaa markaasi ku wareejiyay lacagtii. Markii bannaan ku baxaan, Shin waxay Fan ku tidhaahdaa, maadahi in lacagta aa siiso. Fana wuxuu ku jaa, adiga lacagtiiga qiimo badan sababta aabaheed awgeeda. Shinna way oydaa, waxayna isku duubtaa Fan. Kadibna Fan wuxuu u kaxeeyaa gurigiisii. Halkaa Shin waxay ku tiraa, waxaan umaleeyaa markaa lacag hel aan dareemi doono xasilooni, laakiin hadda waxaan fahmay markaa ila joogto inay keli aan dareemo xasilooni. Markaas uu yimaada isagoo wata keeg, wuxuuna ku yidhaa, maanta waa dhalashadaadii sax, aan dabaaldegna. Markay harto Shin keeka aad bay ugu faraxdaa. Halkaasaan ku ogana wiilkii u keenay keenka markay kasoo carartay xarunta ogoonta uu ahaa Fan laftigiisii. Fan wuxuu qirtaa jaceylkiisii, Shinna waxay diyaar u noqotaa in fursad ay siiso. Muuqaalka Shin iyo Fan waxay ka wada hadlaan jaceylkooda. Kadib waxaa loo ogaaday xiriirkooda jaceylkooda aad u sii socdo, iyagoo jelayaala. Shin iyo Fan waxay dhab noqdaan, ugu dambeyntiina way isdhunkadaan. Saaxiibka Fan wuxuu ku yidhi, fiiri, jelitaankoodii aad buu ugu yahay. Miyangi waxay ku tiraahdaa, haa, waxaad aragtaa. Shaqaalihii oo dhan waxay ka baxaan qolka si aysan u dhibaataynin. Maalinta xitaa afartoodii waxay hor istaagaan aabbaha Fan. Aabbaha Fan wuxuu ku yidhi, sidee waxaan dhag ii qarisan? Kadib wuxuu Miyanki weydiinaya, muddo inta leeg isla socota adiga saaxiibkaaga? Fan ayaa ku jooga qiyaastii 7 sano. Aabbaha Fan wuxuu ku yidhi, Miyanka ii sheegi kartaa, hayabaan ku faraxsanay idinka labadiina. Kadib Fan iyo Shin wuxuu weydiinaya, koorme xiriirkiina jaceylkiina dhab noqday? Shina waxay ku jirtaa arrintaa darteeda waxaan saxiixinay qandaraaska leh. Markuu maqal aabbaha Fan arrintaas aad buu ugu farxaa, wuxuuna yidhi, hadda waa idin fahmay dhammaantiina, usbuuca dhammaadkiisii wuu soo socdaa, maxaa halkaa u joogtaan? Waxa uu ballanka shukaanshiga aada. Aabbaha Fan aad buu u jecel daawashada daraamooyinka gaaban, wuxuuna daawanay daraamo ku jira nin waayeel awoo caruur ah. Markuu ka fikira awoohaasi, wejigiisii farxadda ka muuqata. Hadda waxaan arkaynaa Miyango live stream sameynaysa iyadoo saaxiibka Fan ag fadhiya. Intii live ka socday, Miyangi si toos ugu soo bandhigtaa guurkeeda. Saaxiibkeed aad buliya, wuxuuna weydiinaya, ma guursanaysaa? Miyangisna markiiba ogolaataa, waxayna ku tidhahdaa haa. Shiina livekeeda daawanaysa aad bay ugu faraxdaa. Fan agteedii buu fadhiyaa saacadaasi. Kadib Fan wuxuu Shin ku yidhaahdaa, markastoo ila joogto daqiiqadaas waxay ii tahay mid gaar ah, waxaa rabaa noloshayda dhan ku qaata adiga agtaaga. Halkaas Fan wuxuu si buuxda ula wadaagay dareenkiisii, wuxuuna usoo bandhigay kur, wuxuuna ku yidhaahdaa, waxaad ka jawaabi kartaa xilliga aad doonto, hadda khasab ma aha. Sidee bay Shin ku diidi kartaa dalka Fan? Isla markii waxay tidhahdaa, haa, waxaan diyaar ahay. Iyadoona lagu muujinaa muuqaalka aad u farxad badan, taxniini maanta halkaasi ku dhammaanaya. Haddii halkan noo soo gaartay, aad iyo aad baa madsanta daawade. Waxaan ku xasuusinaa muuqaalka loona geliso kambaleekan afar si kusoo gaaraan taxanooyinka aad u xiiso badan kusoo gudbino. Laakiin intaas la gaaro muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaan ka tiyasaasi nabadgelyo, bye bye saaxiib yaal. Cadaab badanaa jira muuqaalkan oo la karayo.